Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubcii koowaad ee xisbiga Barwaaqo ee sanad miisaaniyeedka 2017-ka ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Asoosa ee deegaanka Benishangul ayaa soo gabagaboobay. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo bandhigay dib xabad joojin lagu sameynayo dalka Gaza ayaa waxa uu Maraykanku uu ku sameeyey inuu xanibo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaad nooga barateen inaan iisoo gudbino war wixii aan haynay. Warka maanta waxaan la socodsiinaya daawadayaal waa anigoo ah Maxamed Xariir. Haddaan daawadayaal u gudubno wararkaani hayno, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay ka doodeen qodobo kala duwan, iyagoo qodobada qaarna ansixiyey. Faahfaahinta warkan aanu gudubno. Wasiirada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa maanta yeeshay shirkoodii 40aad ee caadiga ah, waxayna kaga doodeen qodobo kala duwan iyadoo ay ansixiyeen qodobo muhiim ah. Qodobka koowaad ayaa ku saabsanaa istaraatiijiyadda dhaqaalaha iyo maaliyadda ee muddada dhexe, waa 2017-ka ilaa iyo 2021-ka. Golaha Wasiirada wuxuu si gaara u eegay istaraatiijiyadda dhaqaalaha iyo maaliyadda ee muddada dhexe. Arrintan waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo siyaasadaha maaliyadeed ee dowladda si loo fududeeyo fulinta qorshayaasha kor u qaadaya dhaqaalaha. Kadib dood ballaadhan oo goluhu wuxuu si buuxda u ansixiyey arrintan in la dhaqangeliyo. Qodobka labaad ayaa ku saabsanaa miisaaniyadda dheeraadka iyo qorshaha dib u habeynta kharashaadka. Golaha Wasiirada ayaa ka dooday hindisa sharciyeedka miisaaniyadda dheeraadka ee dowladda federaalka ee sanadkan 2017-ka. Miisaaniyadda dheeraadka waxaa loogu talagalay in lagu taageero fulinta istaraatiijiyadda dhaqaalaha muddada dhexe. Lacag dhan 581.98 bilyan oo bir ayaa loogu talagalay kharashaadka dheeraadka ah. Kadib dooda, golaha ayaa ansixiyey, waxaana loo gudbiyey Golaha Wakiilada Shacabka si goluhu uga doodo wixii dhiman uga daro. Qodobka saddexaad ayaa ahaa aasaaska Macadka Khubarada Xisaabaadka ee Itoobiya. Golahu wuxuu ka dooday hindise sharciyeed lagu dhisayo macad loo asteeyey in lagu tababaro khubaro xisaabeed si kor loogu qaado adeegyada maaliyadeed ee bixinayaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Dood dheer kadib, Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey, waxaana loo gudbiyey Golaha Wakiilada Shacabka si ay waxa ka dhiman ugu biiriyaan. Qodobka afraad ayaa sidoo kale ahaa sharci cusub oo ku saabsan maaraynta qashinka qallalan. Goluhu wuxuu ka dooday sharci la xidhiidha maaraynta qashinka qallalan si loo xakameeyo saameynta taban ee uu ku leeyahay deegaanka iyo caafimaadka dadka. Waxaa sidoo kale la sheegay in la xoojinayo dib u warshadaynta iyo isticmaalka waara ee qashinka qallalan. Kadib dood ay ka yeesheen goluhu, waxaa qodobka arrintan loo gudbiyey Golaha Wakiilada Shacabka. Qodobka shanaad ayaa ahaa dib u eegista sharciga Guddiga Dib u Heshiisiinta Qaran. Goluhu wuxuu ka dooday dib u eegista sharciga lagu aasaasay Guddiga Dib u Heshiisiinta iyo Dhaqan Celinta Qaran si guddigu u yeesho awood ku fulaya waajibaadkiisa sharciga ah. Kadib dood ay goluhu la yeesheen, waxaa la go'aamiyey inuu dhaqan gelayo markii lagu daabaco wargeyska Nagarat. Qodobka lixaad ayaa ahaa sharci ku saabsan ilaalinta iyo horumarinta togoga iyo goobaha biyaha. Goluhu wuxuu ka dooday sharci cusub oo lagu ilaalinayo togoga iyo hareeraha biyaha ee dalka. Ujeeddada sharcigan ayaa ah in la yareeyo saameynta xun ee deegaanka loogana faa'iideysto horumar waara. Qodobkan ayay goluhu dood dheer kadib u gudbiyeen Golaha Wakiilada Shacabka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa ahaa sharci ku saabsan maamulka kheyraadka biyaha. Goluhu wuxuu ka dooday sharciga lagu maamulayo kheyraadka biyaha dalka si loo xaqiijiyo isticmaal hufan oo waara. Kadib dooda, goluhu waxay cod aqlabiyad ah ku go'aamiyeen in loo gudbiyo Golaha Wakiilada Shacabka. Afhayeenka Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Aganyo Tashaagar, ayaa gaadhay magaalada Arbaaminji si uu u soo kormeero diyaargarowga xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya.
Afhayeenka oo hogaaminayay wafdi heer sare ah ayaa gaadhay markii uu gaadhay magaalada Arbaaminji isagoo usoo kormeero diyaargarowga xuska 19aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Arbaaminji madaxweynaha deegaanka koonfurta Itoobiya Tilaahun Gabadha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka deegaanka koonfurta Itoobiya iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Arbaaminji. Wafdiga ayaa la filayaa inay qiimeeyaan shaqooyinka diyaargarowga xuska ee deegaanka Wafdiga ayaa la filayaa inay qiimeeyaan shaqooyinka diyaargarowga xuska ee ay deegaanku qabteen iyo sidoo kale inay sidii ay usoo dhoweeyeen martida iyo sidii ay si weyn loogu maamuusi lahaa munaasabadda. Waxayna qiimeyn doonaan wafdigu shaqooyinka kala duwan ay qabtaan. Munaasabadda 19aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa lagu qaban doonaa magaalada Arbaaminji oo ku taala koonfurta Itoobiya, iyadoo alkudhigga looga dhigay wadajirka qaran iyo isfahanka shucuubaha, sida ay noo sheegayaan xogtan oo aan ka helnay golaha federeeshinka. Waxaa bilaamatay soo xareynta dhaqan celinta dagaalyahanadii hore ee deegaanka Tigreega si loogu soo celiyo dhaqanka. Komishinka qaranka ee dhaqan celinta ayaa ku dhawaaqay in maanta si rasmi ah loo bilaabay hawsha dhaqan celinta iyo hubka dhigista dagaalyahanadii hore ee Tigreega, iyadoo lagu soo xareynayo xarumo loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo. Dagaalyahanadii hore ee lagu ururinayay xarumahaasi ayaa la filayaa inay dhiibaan hubka fudud ee gacmahooda ku jira si ay u galaan xarumaha dhaqan celinta. Intii lagu guda jiray wareeggii ugu horeeyey ee ururinta dagaalyahanadii hore, waxaa sidoo kale la ururiyey hub culus iyo hub yaraba, waxaana hawshaas goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday Midowda Afrika, Ururka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub. Xarumaha dhaqan celinta ee Makala, Idaga Hamus iyo Adwa ayaa u diyaar ah inay maleeshiyaadkan dhaqan celinta loo sameynayo lagu qaabilo, tababaro iyo wacyigelino lagu siiyo, sidoo kalena si ay shaaciyeen Komishinka Qaranka ee Dhaqan Celinta. Maleeshiyaadkan hore ee tababarka ku qaadan doona xarumaha ayaa la siin doonaa taageero si ay caadi ugu biiraan bulshada uguna noolaadaan nolol caadiya. Barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay inuu ka caawiyo maleeshiyaadkii hore inay kasoo kabtaan dhibaatooyinkii dagaalka ah oo ay si nabada ugu dhex noolaadaan uguna biiraan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu daha ka furay warshadda samayn doonta dahabka, taasoo laga hirgeliyey degmada Kaabuu ee deegaanka Gambeele. Faahfaahinta warkan iyo weriye Maxamed Jaamac.
6dii sane u dambeysay dowladdu waxay ahmiyad weyn siisay sidii kor lagu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga macdanta kala duwan ee dalka. Macdanta kala duwan ee laga helo dalka ayaa sanadihii hore lagu farsamayn jiray dalka dibaddiisa, halka iminka lagu farsameeyo dalka gudihiisa. Ra wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa xariga ka jaray warshadda farsamaysa dahabka ee Into Mining, taasoo laga hirgeliyey degmada Kaabo ee deegaankaasi Gambeela. Warshadan Into Mining waxaa maamushaa shirkadda Cop Minerals Company, oo ah shirkad fadhigeedu yahay dalka Scandinavianka oo ku howlan saameynta dahabka iyo macdan qodista Etoobiya, iyadoo ay kaashanayso Ethiopian Investment Holding. Ra wasaare ayaa sheegay in shirkadda Etno Mining ee dahabka farsamaysa inay halkan shaqo ka bilowda ay faa'iido weyn u tahay helidda dahab taya leh oo si dhaqsaa lagu farsameeyo waddanka.
ይሄ የኤትኖ ማይኒንግ በዚህ አካባቢ ስራ መጀመር ያለው ፋይዳ ያ ይባክን የነበረውን ወርቅ ባጠረ ጊዜ በከፍተኛ ኳሊቲ በርከት ያለ ወርቅ ለማግኘት ያስችላል።
In Into Mining ay agaarkan shaqo ka bilowda faa'iidadeedu waxay tahay waxay fududaynaysaa in wakhti gaaban gudaheeda ay ku soo saarto dahab taya sare leh. Etoobiya, sidaan ognahay, waa dal qani ku ah khayraadka macdanta. Dowladdu waxay si weyn isha u haysaa in khayraadkan loo bedelo horumar. Waxaa la sameeyey shuruudo wanaagsan oo ganacsiga gaarka loo leeyahay ay kaga qayb qaadan karaan macdanta. Ra wasaare ayaa sheegay in hirgelinta warshadda casriga oo dahabka farsamaysa ay faa'iido u tahay bulshada aaggan degan ee sida dhaqamadii hore usoo saari jiray inay warshadani ka faa'iidi doonaan.
ይሄ እድል በመጀመሪያ ዲማ አካባቢ በባህላዊ መንገድ ወርቅ ለሚያወጡ ሰዎች ትልቅ ሲሳይ ነው።
Guushan marka horeysa waxay faa'iido u tahay dadka degan aagga Diima, kuwa ku soo saara dahabka habdhaqameedka. Dadka halkan ka soo saara dahabka waxaa u fududaanaya inay suuqgeyn fiican helaan, ayagoo u keenaya warshadda dahabka, qiimo laba jibaarna ku helaya. Midda labaad, si dadka dahabka iibiya aan ku naqaano dhammaanteen aagga Diima, markay si sharci darraa u shaqaystaan dahabka, badanaa waxaa ku dhaca dhibaato u keenaysa inay naftooda ku waayaan. Laakiin hadda dahabka aad soo saarto, haddii aad halkan warshadan oola timaado adigoonba dahab badan helin, inta yar ee aad heshay waxaad ku iibsanaysaa si sharciga waafaqsan, lacag fiicanna waad ku helaysaa. Dadka reer Diima ee halkan degan, maanta laga bilaabo suuqiina dahabka waa halkan, maadaama qaabkii hore waa qaab sharci darra, inaad halkan keentaan waa laga maarmaan. 30kii sane ee lasoo dhaafay, magaalada Diima waxay ahayd goob inta badan lagu lumiyo dahabka yar ee lagu soo saaro nidaam dhaqameedka.
Dowladaha Itoobiya iyo Jabaan ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis taageero oo gaadhaya 18 milyan oo dollar. Dalka Itoobiya iyo Jabaan ayaa kala saxiixday heshiis taageera oo dhan 11 milyan oo dollar. Waxaa heshiiska kala saxiixday wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Mudane Axmed Shide iyo sidoo kale safiirka Jabaan u fadhiya Itoobiya Shibata Hironori iyo madaxa hay-adda iskaashiga caalamiga ee Jabaan. Lacagtan ayaa loogu talagalay mashruuc loogu magacdaray mashruuca horumarinta dugsiyada sare ee deegaanka Sidama. Heshiiskan ayaa lagu sheegay in deegaanka laga dhisayo shan dugsi sare oo cusub oo yeelan doono agab waxbarasho oo kala duwan oo ay ka mid yihiin shaybaadhada. Waxaa la tilmaamay in 3600 oo arday ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa dowladda Jabaan ku ammaanay taageerada joogtada ay la garab taagan tahay horumarka Itoobiya ee ciribtirka faqriga, waxbarasho la-aanta, nabadgelyo darada iyo sidoo kale xasilooni la-aanta. Wasiirka ayaa khudbadiisa ku xusay ajendaha dib u habeynta dhaqaalaha Itoobiya fulinayso, waxauna sheegay inay ka go-an tahay in dalku uu dhiso dhaqaale xasiloon oo furan. Waxa uu ugu baaqay saaxiibada horumarineed ee sida Jabaan inay xoojiyaan taageeradooda si barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Itoobiya uu u noqdo mid waxtar leh oo waara. Qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2017-ka ee xisbiga Barwaaqo oo ka socotay magaalada Asoosa maalmihii ugu dambeysay ee deegaanka Benishangul ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkan iyo weriye Maxamed Jaamac.
Madashii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubicii koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2017-ka tirsigan Itoobiya ee xisbiga Barwaaqo ee dhammaan laamaha deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo ee dalka ayaa lasoo gabagabeeyey. Madashan oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka, ahna madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee dalka, lehna darajada awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, Mudane Aadan Faarax, iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee laamaha deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo ee dalka ayaa waxaa lagu qiimeeyey waxqabadkii xisbi ahaan loo qabtay 3dii bilood ee u dambeysay, sidoo kalena lagu dejiyey qorshe iyo jihada xiga. Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka, lehna awood ra-isul wasaare ku-xigeen, oo sheegay in xisbiga Barwaaqo uu yahay mid si ficil ahaan u fuliya ballanta uu qaado, uu sii wadi doono howlihii uu bilaabay ee ahaa in la xaqiijiyo faa'iidada shacabka. Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay shaqooyin wanaagsan laga diiwaangeliyey dhanka waxsoosaarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo siyaasadda gudaha iyo dibadda.
በትምህርት፣ በጤና፣ በአጠቃላይ ማህበራዊ ኢኮኖሚያዊ ልማት ስራዎች ላይ ያስመዘገብናቸው ስኬቶች።
Waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan qeybaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha ee xagga horumarka waxaan ka diiwaangelinay natiijooyin aad u wanaagsan. Waxaan qabanay shaqooyin badan oo shacabka aynan heli jirin. Xagga nabadgelyada waxaa la qabtay shaqooyin aad u wanaagsan. Sidoo kale xagga siyaasadda waxaan ka qabanay isbeddel aad u weyn. Mudane Aadan Faarax ayaa waxa uu sheegay in tababaro wax ku oola la siiyey oo ah tayeynta hogaaminta iyo xubnaha xisbiga. Waxa uu sheegay in madashan qiimeyntu ay abuurtay fursad laysku barto oo laisku soo dhoweeyo waxqabadyada deegaanada. Ugu dambeyn, Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in qiimeynta 3dii bilood ee xisbigu ay ku soo dhammaatay si guula.
Magaalada Wajaale ayaa waxaa laga wadaa biyogelin, taasoo la rabo in ay biyogelintani noqoto mid u adeegeysa magaalada Wajaale 20-ka sane ee soo socota. Biyogelintan oo uu laga fulinayo heer federaal ayaa ah mid socota 16% waxaana la rabaa in lagu soo gabagabeeyey sida ugu dhaqsaha badan. Faahfaahinta warkan iyo weriye Nafiise Cabdi.
Mashruuca biyogelinta ee maamulka magaalada Togwajaale oo maraya 65% ayaa ah mashruuc uu bixinayo xafiiska heer federaal ee biyaha, isagoo ah mashruuc loogu talagalay in lagu waraabiyo maamulka magaalada Togwajaale 20-ka sano ee soo socda. Magaalada ayaana haatan biyaha ka hesha mashruuc la dhisay, iyadoo xilliga biyogelintaasi la sameeyey ay magaaladu aada u yarayd. Haddaba waa kan madaxa xafiiska biyaha ee maamulka magaalada Togwajaale, Axmed Cabdi Siyaad, oo nooga warbixinaya mashruucani biyogelinta cusub ee ka socota magaaladaasi iyo halka ay hawsha dardargelinta mashruucani magaalada lagu biyogelinayo ay marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si guud biyaha hadda ka jira maamulka magaalada Togwajaale waxaa la sameeyey 2000 Ethiopia calendar millenniumki ayaa la sameeyey. Waqtiga biyaha la sameeyey magaaladu waqtigaa way yareyd, qabalee bay ahayd, populationkuna aad buu yaraa 17 sano ka hor marka dib loo eego. Maadaama oo biyihii waqtigaa jiray magaalada ku filaan waayeen ayaa mashruucan la design gareeyey. Mashruucan oo maaragtay xafiiska biyaha heer federaal bixinayo ayaa designkiisa la design gareeyey. Mashruucan oo loogu talagalay inuu waraabiyo 20-ka sano ee soo socda maamulka magaalada Togwajaale. Si guud mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybtii maaragtay civil workiga ah, dhismayaasha, hadday noqoto reservoirka, hadday noqoto guard houseyada, hadday noqoto operator houseyada iyo maaragtay dhismihii xafiiska ayaa isna sidoo kale ku jira. Qaybta kalena waa qaybtay tuumbooyinka maaragtay magaalada la gelinayo networkingiga iyo tuumbooyinka inta ceelasha kasoo qaadaan reservoirka keenaya iyo tuumbooyinka reservoirka inta kasii qaadaan magaalada geynaya oo kilomitirkoodu dhan yahay 51 kilomitr ayaa tuumbooyinka la dhigaya. Waxaa kaloo iyadna ku jirta qaybtii electromechanicalka, bamamkii, generator houseyadii, lightkii, sidoo kale light gelin baa iyadana ku jirta mashruuca in ceelasha maaragtay la geliyo. Isaguna almost ayuu intaas mashruucu ka kooban yahay. Si guud lacagta mashruuca ku baxaysa waa 491 milyan oo bir weeyaan lacagta Ethiopia. Si guud mashruucan waa mashruuc baaxadda leeg looguna talagalay inuu ku dhammaado muddo 18 bilooda. Marka 18, muddo 18 bilood in mashruucu lagu finalize gareeyo qorshuhu ahaa, laakiin gaab fara badan baa mashruuca yimiday, lacagihii oo maaragtay oo mashruuca aan horey loogu sii daynayn. Iminka almost wuxuu marayaa 23 bilood ayuu marayaa, xilligii loogu talagalay wuu dhaafay. Markaa 8 bilood oo extension dib loogu daray, 8-dii bilood buu haddana 5 bilood mashruucii dib maaragtay haddana waqti ahaan la isticmaalay. 3 bilood baa keliya dhiman iminka mashruuca in lagu gabagabeeyey agreementkii labaad ee extensionka la sameeyey. Si guud mashruucu intaasuu ka kooban yahay. Kolley mashruucan waxaa loogu talagalay biyo la-aanta magaalada ka jirta inuu cover gareeyo dhammaan, 100% inuu cover gareeyo ayaa loogu talagalay. Lix ceel baa maaragtay la qoday. Lixdii ceel iyagoo xidhiidhsan ayay taangigan kusoo dhacayaan. Taangigan oo maaragtay 1500 mitir cube qaadaya ayaa maaragtay la rabaa magaalada in laga waraabiyo. Marka almost hadda magaalada taangiyada ka jira waxa weeyaan 270 mitir cube, walow uuna ka 70-ka mitir cube uuna shaqaynayno oo nidaamkii loogu talagalay, facilitygii loogu talagalay aan waqtigaa loo dhammaystirin ma shaqeeyo. 200 ba imika magaalada soo isticmaashaa. 200 mitir cube ayaan magaalada maaragtay biyaha imika ay isticmaashaa. Marka 200 mitir cube magaaladii kuma filo. Sababahaasa mashruucan loo design gareeyey 1500 mitir cube inay ku filaanayso 20-ka sane soo socda ayuu mashruucu u design gareysan yahay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo soo bandhigay in heshiis laga gaadho dagaalka ka socda magaalada Qasa oo ay ku baaqeen xabad joojin dhammaystiran ayaa waxaa hor istaagay oo caqabad ku noqotay dalka dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay maalintii shalay ahayd ka codaysay inay fiito ay ku joojiso codka fiitooga ay ku joojiso heshiiska la rabay in xabad joojin dhammaystiran laga gaadho magaalada Qasa, deegaanka Qasa, halkaas oo uu ka socdo dagaal 13kii bilood ee ugu dambeysay, waa sanad iyo hal bil gudahood. Sida la sheegay, ilaa hadda waxaa ku dhimatay 44 qof oo kun oo qof oo ka badan oo reer Qasa, kuwaasoo ay u badan yihiin caruur iyo dad masaakiin, caruur iyo sidoo kale haweeneyba ay u badan yihiin. Qasa ayaa waxaa ka socda dagaal. Waxay ku baaqeen heshiiskan dhammaan qeybihii kala duwanaa, xubnihii kala duwanaa. 15ka xubnood ee golaha ammaanka ah waxay ku wada codeeyeen dhammaantood yes marka laga reebo Maraykanka, taasoo uu codka fitooga uu adeegsaday. Waxay Maraykanku ku andacoodeen inayna heshiiska ku jirin xabad joojin dhammaystiran kasokow, inayna ku jirin, inayna ogolayn si bilaa shardi ah in xabad joojin loo sameeyo. Waxay sheegeen Maraykanku inay taageerayaan in keliyata haddii ay xabad joojinta ay raacayso in la soo daayo maxaabiista ay hayaan Xamaas. Heshiiska ka cadtayna heshiiskana kumayna jirin bay sheegeen wax xabad la sii deyn maxaabiista la sii deynayo, kuwaasoo ilaa hadda ay haystaan ururka Xamaas oo ayna la garanaynin meel ay joogaan. Maraykanka ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay inuu fito uu isku hortaago, balse laakiin ay tahay in ay kuwii keenayay ay wax ka qabtaan, maalmo badanna uu ka joogay. Horey buu sheegay, siduu sheegay Maraykanku kuma joogsanayo inay xabad joojinta dhamayska tiran ilaa laga sii deynayo maxaabiista. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii aanii haynay. Haddaan dib inii xasuusino qodobada warka ugu doorka roon. Qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee sana miisaaniyeedka 2017ka ee xisbiga Barwaaqo oo maalmihii ugu dambeeyey ka socotay deegaanka Benishangul ee magaalada Asosa ayaa lasoo gebagabeeyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo bandhigay in xabad joojin bilaa shardi ah lagu soo rogo marinka Qasa ayaa waxaa hor istaagay oo caqabad ku noqotay dowladda Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii aanii haynay. Warka maanta waxaan la socodsiinayey waa anigoo ah Maxamed Xariir. Daawadayaal, inta aan ku kulmi doono warwarka la mid ah, anigii asxaabtigala qayb qaadatay minta warkan waxaan igaga tegaynaa saas iyo ammaane Allah.